Wararka laga helaya degmada Birqod ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in ciidamada ammaanku ay xidheen dhowr oday dhaqameed iyo culimo caan ka ah deegaanka, arrintaasi oo sare u qaaday walaaca laga qabo maamulka deegaanka iyo muranada la xidhiidha lahaanshaha dhulka. Sida ay ila deegaanka ku sugan u sheegeen warbaahinta, dadka la xidhay waxaa ka mid ah Sheekh Kaad Cabdi Raabi, Cumar Alaaki, Carab Cali Dacar iyo Sheekh Rashiid Maxamed Cali. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadu ay baadigoob ugu jiraan shakhsiyaad kale oo la rumaysan yahay inay xidhiidh la leeyihiin kiiskan. Inkasta oo aanay mas-uuliyiinta maamulku si rasmi ah u xaqiijin xadhigga, haddana ilo badan oo xogogaal ayaa sheegaya in xadhiggani uu la xidhiidha muran ka dhashay dhul si gaara loo lahaa. Sida ay sheegayaan ilahaasina, dhulkaas waxaa lahaa dadka la xidhay, waxaana la sheegay in dhowaan la iibiyey. Wararka ayaa intaa ku daraya in mas-uuliyiinta degmada iyo saraakiil kale oo maamul ay doonayeen in dhulkaasi lagu wareejiyo dowladda. Dadka deegaankuna waxay aaminsan yihiin in khilaafka ka dhashay lahaanshaha dhulku uu sababay xadhigga iyo jirdilka, inkastoo aanay jirin wax wara oo rasmi ah oo ay dowladdu ka soo saartay sababta loo xidhay. Xadhigga la soo wariyey ayaa walaac weyn ku abuuray bulshada degmada Birqod, maadaama dadka la xidhay ay yihiin hogaamiyayaal bulshada dhexdeeda sumcad weyn ku leh, islamarkaana door muhiima ka qaata xalinta khilaafaadka arrimaha diinta iyo nabadaynta bulshada. Degmada Birqod ayaa sanadihii u dambeeyey wajahaysay caburin maamul. Dadka deegaanka iyo xubno bulshada ka tirsan ayaana marar badan cabasho ka muujiyey waxay ku tilmaameen ku takrifal awoodeed, murano dhuleed iyo ilaalin la'aan xuquuqda muwaadiniinta. Qaar ka mida bulshada degmada ayaa sheegay in xadhiggan cusub uu sii kordhiyey walaaca laga qabo sida loo maareeyo muranada dhulka iyo xidhiidhka u dhexeeya maamulka degmada iyo hoggaanka dhaqanka. Tan iyo markii maamulka Mustafa Cagjar uu deegaanka Soomaalida qabtay, waxaa sii xoogaysanayay walaaca iyo tacdiyada ay bulshada deegaanku ka tirsanayeen nidaamkiisa. Kormeerayaasha xuquuqda aadanaha ayaa muddo dheer xusay in muranada dhulku ay ka mid yihiin arrimaha ugu xasaasisan Itoobiya, gaar ahaana deegaanada miyiga ah, halkaas oo lahaanshaha dhulku uu isku dhex galo nidaamyada dhaqanka, maamulka deegaanka iyo qorshayaasha horumarineed ee dowladda. Mararka qaar muranada ayaa sababay dacwado sharci, dibadbaxyo iyo iskahorimaadyo u dhexeeya bulshada iyo mas-uuliyiinta deegaanka. Xogo dheeraad oo soo baxaya ayaa sheegaya in sababta ugu weyn ee dadkan loo xidhxidhay ay tahay in nidaamka madaxweyne Cagjar uu doonayo inuu xalaalaysto dhulkaas ay lahaayeen xubnaha la xidhxidhay kadib xadhigooda. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey in ay ku sifaysan tahay musuq maasuq iyo ku takrifal awoodeed.